Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta xuska dhirbeerista ah, taasi oo si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay munaasabad ku soo bandhigeen qaybinta dhirta iyo sidoo kale xuska maalintani. Waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer. Waxaana ay faahfaahiyeen maalintani iyo sidoo kale dhirta ay qaybinayaan maanta, oo waxaanay soo jeediyeen in laga faa'iidaysto dhirbeerista Burco ka socota. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kaleoo ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
15-ka bisha saddexaad 2023-ka oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo isku sidkan oo maanta dhirbeeris iyo dhir qaybin intaba ka sameynaya magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowrkoodii iyo waajibkoodii bay guteen. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan dhiraynta iyo dhirtaa la bixinayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan dhir baanu weyne aanu beeranno. Maanta fursad qiimo weyn bay u tahay inay ka soo doontaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo runtii si weyn u soo abaabushay iyo departmentka eega dowladda hoose arrimaha bulshada. Mas-uuliyiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii runtii ay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, hadday magaalada gudaheeda, xaafadaha magaalada gudaha tahay, haddii ay dhibiyada tahay iyo haddii ay tuulooyinka tahayba, dhirqaybin baaxad weyn runtii ka waday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna bogaadinaya shaqada weyn ee qaranku runtii siyaasaddiisa ka mid ah ay sida weyn isaga xil saareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalintii Somaliland loo asteeyey in dhirta la beero, in shacabka Somaliland lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo in ay tahay maanta maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada iyo dowladda hoose degmada Burco waxay iska kaashanayeen in ay qaybiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhirtii loogu talagalay degmada iyo gobolka Togdheer guud ahaan.
Hore loo sheegay, waxa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose magaalada Burco ay ka shaqaynayaan qaybinta dhir gaadhaysa 17,400 oo geed, dhirtaasoo maalmahanba ay socotay qaybinteedu, islamarkaana la gaadhsiinayay magaalada Burco afarteeda degmo ee gudaha ee dhiibiyada ku hareeraysan iyo magaalooyinkii tuulooyinka kale ee gobolka kooban yahay. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in dhulkeennii dhirtu ay ku yaraatay la dhireeyo. Sanadkan waxay kaga duwantahay sanadadii hore, waxaanu u qorshaynay in dabagal lagu sameeyo dhirtii la beeray, oo dadka inta dhirta la siiyey imika ay qaataan oo guryaha ay tagaan, hadhowto ay dhirtii iska baaba'do. In si looga hortago waxaanu samaynay in qof walba laga reebo xog dhammaystiran geedka xaafadda uu ku beerayo, lambarkiisa, inta geeda uu beerayo, noocyada ay yihiin.
Mudane guddoomiye, maanta ay bishu tahay 15-kii Abril 2023-ka, waxa weeye maalintii loo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad walba la qabto lagana xuso dhammaan degmooyinka gobolka iyo gobollada dalka iyo degmooyinkaba. Mudane guddoomiye, inagoo ku jirnaa xilligii guga, islamarkaana roobkii si fiican uu inoo helay horraantiisii, waxaan annaga iyo wasaaradda, annaga iyo dowladda hoose oo iskaashanayna aanu ku qaybinaynaa gobolka Togdheer 17,400 oo geed oo isugu jira hadh, cunto iyo qurux, taasoo loo qaybinayo dhammaan degmooyinka iyo IDP-yada gobolka Togdheer, iyadoo aanu u soo qaybinay 27-kii Maarch laga bilaabo ilaa shalay.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka, suduwe, agaasime, dhammaan shaqaalaha. Waan u mahad celinayaa tacabka ay gelinayaan dhirteenna oo runtii ay tahay waxyaabaha koowaad ee aynu haysanno ee raasamaalka ay dhirtu tahay.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.